Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aadaad umahadsantihiin TV-yada qiimaha badan RTL iyo Somali Cable. Aada iyo aad baan idin salaamayaa inaad igu soo booqataan xafiiskayga. Runtii xali waxaa Ceel Cali ka dhacay dagaal aada iyo aad u weyn. Dagaalka saaki wuxuu soo gaaray 4 saac, 4 saac ayuu saaki soo gaaray. Macaawisley ay leedahay deegaanka, muxuu ahaay, oo ah dad aada u qiimo badan runtii, muddo fogna dagaal kula soo jiri, Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Sidaad ka warqabtiinba, markii laga soo qaaday dhagaxa Ceel Cali, waxaa Shabaab ay keensadeen dad ajaaniib ah oo aada u yaqaano raadinta macdanta, muxuu ahaay, calooshood u shaqaystayaal ah, iyagana ay ammaankooda inay sugaan ay ugu tala galeen ayay keensadeen Macaawisleyda. Marka inay dagaalka laba jibaaraan oo habeen iyo maalin dagaalka uu socdo oo ay jaanis waayaan nabadiidka iyo calooshood u shaqaystayaalka la jara, inay jaanis waayaan oo go-aan ay gaadhay beesha iyo muxuu ahaay ciidankeedaba, waa go-aankaas waaye. Waxaa lii sheegay afar qof in ay ka dhimatay ciidamadii Shabaabka ee dagaalamayay, oo ku jiro sargaal aada iyo aad u dhibi jiray oo dagaalyahan ahaa oo Xagle Xaglow la yiraahdo, iyo saddex kale oo askartiisa ah ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo lii sheegay nin nabadoon ah, dadka ay leeyihiin nabadoonkii u saxiixay waaye dhagaxa qolyaha nabadiidka ay leeyihiin, in asagana dhaawac uu ahaa. Dhimasho geeri ma ogin, laakiin waxaan caddaynayaa inuu ahaa nabadoonada deegaanka ee la shaqeeya ee shaqaynta la leh ee Shabaab. Markay haddii la shaqayn la laheen ee dhaawac uu gaaray, waxaa la keeni lahay beledka dhaawacooda, sida maleeshiyaadkii Macaawisleyda soo dhaawacmay waxaa la keenay beledka. Isagase nasiib uma helin in maanta meeshii tolkiis iyo ahalkii iyo soo iyo qabaa'ilkii oos ka dhashay ay joogeenoo Beledweyne ahaa in lagu daaweeyo. Taas ayaa caddaynaysa inuu ahaa dhinaca kale nin u shaqeeyo. Oo sidaad la socotiinba, nimankaa nabadoonno ay samaysteen oo ay beesha iyo deegaankeeda inay ku baadaan ay doonayiin. Marka aan lee beesha ma aha beel gaar ah, laakiin waa Gaaljecel guud ay deegaanka Gaaljecel degan yahay ay waxay ka sameeyeen nabadoonno, muxuu ahay, foojira oo markii xoolo ay rabaan ay u adeegsadaan ayay ka sameeyeen. Marka isagana kuwaas uu ka mid ahaa. Ciidamadii waa bad qabaan Macaawisleyda. Saddex wiil miyaa ma aqaan ay liigu sheegay dhaawaca, dadna afar waay bay leeyihiin, laakiin aniga saddexaa liisoo sheegay. Waxaa hadda liigu maqan yahay oo qadka in muxuu ahay mar dhow baraha bulshada inaan aan idinla wadaaga aan doonayaa sawiradii Shabaabkii ku geeriyooday ee afarta ahaa. Saaki markii Ceel Cali ayay xoog ugu soo qaateen, markay xeryahooda u daateen ayay baabuurta soo saarteen. Ciidankii oo soo baxay oo rabo Beledweyne inay meydkooda keenaan rabo ayaa Shabaab kale ay jidka u galeen. Dagaalka marka saaka 4 saac socday wuxuu ahaa dagaal ciidankeena dowladda federaalka ah oo caawinaya ciidanka Macaawisleyda, muxuu ahaay, ayay jidgal u sameeyeen. Marka dad aad iyo aad, muxuu ahay, taxadir badan u sameeyo, maadaama uu dagaalkaas socdo, gurmudka Beledweyne ka imaanaya jidgooyo u sameeyo, wax walba ay ahaayeen Shabaab. Muxuu ahaay, sidiiba dhagaxii waqtigiisii, muxuu ahay, loo keenay, aad iyo aad ciidamo u badan ayay meesha keeneen. Marka muxuu ahay, dagaalka waa culus yahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka.
Saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 27aad gurmud ayay sameeyeen, waa wax fiican. Macaawisleydana waxay u tahay, muxuu ahay, iyo dadka deegaanka waxay u tahay dhiirigelin gurmudkii ay sameeyeen, oo weliba, muxuu ahay, taliyihii aan la hadlay gurmud dhab uu sameeyey. Ciidankii, muxuu ahay, ciidamada macaawisleyda ma soo wada bixin, intii soo baxday oo meydka Shabaabka soo qaaday ay jidka u galeen oo ay rabeen inay ka dhacsadaan dowladdii. Ciidankii dowladda, muxuu ahay, jidgooyadaas ay ku dhaceen. Waase, muxuu ahay, si fiican ayaa loo shukulay Shabaabkii, muxuu ahay, dagaalkaas qorshaysan abaabushay. Xalay markii dagaalka looga adkaaday ayay saakay is yiraahdeen jidgooyooyin fara badan dhiga si gurmudka imaanaya iyo dhaawacyada, muxuu ahay, hubna waa laga qabsaday. Marka baaqaygan kusoo noqonayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre, khayr Allaha siiyo, ee nabadii nolol iyo Madaxweyne Farmaajoba, waxay dadkaas ay ka sugayiin gurmud inay u sameeyaan. Dagaal qabiil kaligiis ma abaabuli karo. Macaawisleydii in la caawiyo waa waxa keliya ee istiraatiijiyadeenna ay ku wanaagsan tahay, waa waxa keliya ee aan rabnaa in, muxuu ahay, dhulkaas lagu xureeyo. Waxaan hubaa haddii dowladda federaalka ay gadaal ka istaagto ay tiraahdo "Go ahead, socda", ee rasaasta iyo saadka lagu caawiyo, in guul aan runtii aan soo daahin la helay. Xaqiiq waaye, canug Xamar ku dhashay, ciidankeena xoogga waa ciidan tababaran, waa sax, laakiin kaligood awood uma helaan inay, muxuu, wiil Xamar ku dhashay intaas baxo Ceelure iyo Makoyle iyo Rugrug iyo Masaarool inuu ka dagaalamo suurtagal noqon mayso. Waxa suurtagalka waxaa weye wiilka ku dhashay meeshaas ee maanta Shabaab ka diidan, ee, muxuu ahay, haddii aad hadasho carabka lagaa goynaa aabbihiis laleeyahay, ee, muxuu ahay, in la dhiirigeliyo oo la siiyo saanadii isku dagaalami lahaa. Saanad geel caanihiis iyo geel badarkiis iyo geel, maxaa la dhahaa, beesidiis lagu gaday, dagaal inta la sii wadi karo waa adag tahay. Waxaan ka codsanayaa inay gurmudkaas nagala qayb galaan guud ahaan. Marka waxaan rabaa dowladda federaalka inaa idhaahdo meesha gurmudaa laidinka baahan yahay, gurmudaa laidinka baahan yahay. Haddaba ciidankeena gurmudow sameeyey si dhaawacii iyo dadkii meydadkii Shabaab iyo dhaawacii annaga xalay naga dhaawacmay loo keena beledka. Ciidankeena gurmud noo sameeyey oo jidgooyadii ay noo dhigeen naga qaaday. Marka taasba waa hiilo, hiiladaas oo lasii xoojiyey ayaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa lii sheegay oo xalay dad badan oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada macaawisleyda iyo guddoomiyihii degmada Ceel Cali inay Xamar yimaadeena lii sheegay oo ay joogaan ayaga oo daba socdo dhagaxii laga soo dhacay. Weli ma ayna quusan dagaalkii ay dhagaxa ka galeen. Ninkii dhagaxa soo qaatay iyo dadkii dhagaxa soo qaatay magaalada xorriyadda isiga dhexlaafiyoonaya, sax ma aha taas. Calool jab iyo niyadjab ay ku tahay meeshii dowladda ay joogtay ee noogala hiilin lahaa in dadkii wax soo dhaca ay iska dhex socdaan. Waa in hay-adaha amniga dhagaxaan sida Xamar ku yimid ay baaraan, waa inay baaraan sidii Xamar uu ku yimid, sidii lagu soo qaatay, meel intaasoo dagaal ay ka dhacayso oo xalay ciidankeena iyo militariga ay dhagahooda ku maqlaayeen ee maleeshiyada xalay dagaalamaysa ay joogaan, dhagax xoog lasu soo sheegto lasoo qaatay in inta la keeno, kadibna lagu beecsado, kadib lagu haysto, kadib la yidhaahda muxuu ahay dhagaxan, saxba maaha, dadkina ay bannaanka joogaan, saxba maaha. Anigu waa sheegay, waxaan ku yidhi dowladda ha isigu wacdo dadkii wax sheeganayo dhagaxa magaalada soo geliyey, dadkii dhibinaha ahaayoo oo dhibka loo geystay iyo dowladdii hay-addii ammaanka ee gacanta ku haysa. Shir saddex geesood aan isugu imaadno. Muxuu ahay, adiga seed kusoo gashatay magaaladan, seed kusoo qaadatay, seed kusoo gadatay, qofka hala yidhaahdo, kana hala yidhahdo, see lagaaga soo xoogay hala yidhahdo, hala qanciyo. Hadda ninkii taliyaha ka ahaa ee dagaalami lahaa xalay ayaa dhagaxaas daraaddeed shalay Xamar u yimid, gadaashiisna dagaalkaana la qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay xaqa u hiiliyaan, inay ciidanka dagaalamaya ay u hiiliyaan, in, muxuu ahaay, dowlad ay dadkan ku tashtaan oo ay fikirkooda uu yahay markay aad dhulkan xuraysiin dowladdiina aad ku wareejinaysiin khayraadkiisa iyo maamulkiisaba waxaad ku wareejin doontiin dowladdiina, dad ay yidhaahdeen oo iyagana la hiigsado, iyagana wax soo hiigsaday inay noqdaan dadka. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa beesha Gaal Jecel. Dagaalka Shabaab iyo Gaal Jecel wuu bilaawmay, walaalayaalow, yaan laga herin.
Ninka la arko fiiri, waxay dhaheen ninkii asoo dhagax sheegaya iyo ninkii asagoo muxuu ahaay khayraadka hadlaya laga arko, carabka laga gooyay, indhahana laga bixiyay dheheen. Aniga waxaan leeyahay ninkii asoo Shabaab la macaamiltamaayo aan ku aragno oo beledka joogo, carabka iyo indhaha laga bixinaya, asagana carabka iyo indhaha laga bixinaya, sababtoo iyagaba ninkii waxay diideen in muxuu ahay lala macaamiltamo. Ma dowladda federaalka gacmaha marka suba ku wadato? Sax ma. Haddii aad ka baqaysa Shabaab, walaalow shabaabkaaga aad, annaga hana mashaakilaynin. Annaga iyo Shabaab dagaalaa noo bilaabmay. Haddaad Shabaab ka baqayso, walaalow shabaabkaaga aad. Haddii aad ka baqayninne, walaalkay ila dhashaa tahay, garabkayga soo joogso. Dagaalka ay ku dhiminayiin dadkan qiimaha badan leh iyo wiilasheenna ay kula amaayiin, isgarab taag. Laba faras ninkii raacaa futudaa dilaacda. Laba faras inaad fuushaha isku diyin, Gaal Jecelow. Hal faras wada fuula, ama Shabaabka aad oo aan idinla dagaalano, ama wiilasheena dagaalamaya soo garab joogsada ee uhiiliya. Inta aan leeyahay waa intaas oo baaqa aan u diray Gaal Jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.